Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ilkiinba meelba aad joogtaan, soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir asxaabta nagu taxan oo channelka subscribe saar. Haddii aad naga daawanaysa baraha Facebooka, sidoo kale noo leegaray, kala mid noqo macaamiisha wararkayna ku tixan. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 6da bisha 12aad sanadkuwa 2020. Qodobada aan idiin soo gudbi doono waxaa ka mid noqonaya: guddiga doorashooyinka waxa ay shalay doorteen guddoomiye, habraaca doorashooyinka ayay soo saareen. Geesta kale, maxaa ka jira in mucaaradku ay qorsheynayaan in ay dhisaan dowlad rasmi ah? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la sheegay in uu soo dabcay, islamarkaana uu damacsan yahay in uu Jubbaland ka saaro ciidamada ku sugan gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaanaya barnaamijkan aad ku daawan doontaan madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya oo qaadka Zoomka ku wada hadli doono. Haddaba wadahadalkaasi maxaa uu daaran yahay? Shirarkii musharaxiinta uga socday Hotel Jazeera ee lagu aqabtay shirka guddiga doorashooyinka ee Hotel Decale, labada hotel ee isfiirinaya ama is eegaya, iyo shirarka kala duwan ee layska arki karayo, maxaa laga filan karaya? Soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo asxaabtayna. Aynu ku bilownay: madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu waramayaa inuu damacsan yahay ka saarista ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Ciidamada la geeyo gobolka Gedo ayaa waxay intooda badan yihiin kuwo laga daadgurayay magaalada Muqdisho, una badan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kala ah Haramcad, Danab iyo Gorgor. Ciidamadan ayaa intooda badan waxaa lagu tababaray magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Turkisom, qaarna waxaa laga keenay wadanka Turkiga, waxa ayna leeyihiin tababar aada u xoogan. Ciidamada halkaasi la geeyey ayayna dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo hadda ka hadlin sababta rasmiga ee loo geeyay. Hase yeeshee, waxa ay dowladdu sheegtay in ay xor u tahay gobolkii ciidamada geynayso, muhiimna ay tahay in xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya la xaqiijiyo. Xadkan waxaa horey ugu dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Kenya, kadib markii ciidamada Kenyaanku ay dad shacaba oo Soomaali ah ku dileen xadka. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, dagaalkii halkaa ku dhex maray waxaa labada dowlad ay u xaliyeen si farsamaysan, waxaana dhinac waliba lagu qanciyey in uu soo dhaafin xadbeenaadka la sameeyey. Arrintaasi waxa ay sababtay in ciidamo badan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya la geeyo gobolkaasi. Arrintan waxaa si aada kaga soo horjeestay oo ka xanaaqay maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya, waxaana maamulka uu majaraha u hayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuu horey u sheegay in ciidamada halkaasi lagu daadguraynayo ay yihiin kuwo la doonayo in lagu afduubo reer Gedo. Arrintan waxa ay culays aada u xoogan ku abuurtay dadka deegaanka, kuwaasi oo dhinac ay u wajihaystaan la. Waxaa sidoo kale gobolka Gedo qeyba ka mida ku sugan ciidamo si gaara kaga amar qaatay wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaa oo dowladda federaalk ee Soomaaliya Muqdisho ku xirtay, walow dib laga sheegay in xabsigii uu ka baxsaday. Hase yeeshee, dad badan ayaa aaminsan in arrintaasi ay ahayd mid farsamo oo lagu sii daayey. Ciidamadan halkaa la geeyey waxa ay qalqalgeliyeen in wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo hanaanka doorashooyinka. Jubbaland waxa ay weli ku adkaysanaysaa in ciidamadaasi laga saaro gobolka Gedo laguna celiyo Muqdisho haddii la doonayo in wadahadal iyo wadaxaajood wax waliba lagu xaliyo. Wararkii ugu dambeeyey ee aan helnay ayaa sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hadda qorsheynaya laba arrin midkood: in maamulka Jubbaland la godoomiyo islamarkaana laga dhigo maamul fallaaga ah, iyo in ciidamada halkaa ku sugan laga soo saaro oo la yeelo rabitaanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Labadan arrin kala doorashadooda waxa ay qaadatay muddo dheer, waxaana shirkii golaha wasiirada ee go'aan looga gaari lahaa la baajiyey tiro laba jeera. Arrintan si weyn ayaa loo eegayaa maadaama ay tahay qodobka keliya ee doorashooyinka ka kanayo.
Villa Soomaaliya ayaa si aad ah ugu dadaalaysa in doorashooyinka waqtigooda lagu qabto, waxaana laf dhuun gashay iminka ku ah maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe ee Jubbaland, kaas oo diidan in uu doorashada ka qayb galo ilaa iyo laga saarayo ciidamada ku sugan gobolka Gedo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi geysay. Shir Seteembar ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay lahaayeen madaxweynayaasha Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle ayaa lagu go'aamiyey in la saaro ama laga saaro ciidamada ku sugan Gedo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya dib usoo daadgurayso. Qodobkaasi ayaana hirgelin, waxa uuna ka mid yahay qodobada ay maamulada Puntland iyo Jubbaland diidan yihiin in la muuso ama la qariyo oo doorasho loo dareero. Hase yeeshee waxay ku adkeysanayaan in qodobkaasi marka hore la fuliyo haddii laga doonayo in ay soo saaraan guddiyada doorashooyinka. Geesta kale, madaxweynayaasha maamulada dalka ka jira iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu waramayaa in maalmaha fooda nagu soo hayo ay wadaxaajood ku yeelan doonaan qadka aaladda Zoomka, waxayna ka wada hadli doonaan arrimo dhowra oo la xiriiro shir sanadkiiba mar la qabto oo ka dhaca Muqdisho iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si aada ugu dadaalaya inuu ku qanciyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inay soo magacaabaan guddiyada doorashooyinka, iyagoo uu turayo danta guud ee caamka ah ee qaranka, islamarkaana ka shaqeynaya in dalka Soomaaliya uu doorasho u dareero. Arrintan haddii uu ku guuleysto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay si aada u dhaawici doontaa xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan Muqdisho, kuwaasi oo hadda garab iyo gaashaan ka dhiganaya maamulada Puntland iyo Jubbaland. Labadan maamul ayaa si aada u diiday inay soo magacaabaan guddiyadii doorashooyinka ee laga sugayay, islamarkaana lagu biiriyo guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ee dhowaan lasoo magacaabay. Arrintan waxa ay culays aada u xoogan u yeeshay gilgilashada miisaanka siyaasadeed ee dalka, waxaana ay noqotay qodob lama dhaafaan ah, maadaama aan laga gudbi karaynin doorashooyinka saamiga ay ku leeyihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee warar hore usoo baxaya waxay sheegayaan in laga maarmi doono, inkastoo arrinkaasi uu hirgelin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markan xoogga saaraya si uu kaga guuleysto mucaaradka in uu soo dabo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ay isxigaan. Shirkii musharaxiinta uga soconaya hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa maalinba waxaa laga soo saarayaa war. Shirkaasi oo in muddo ah socday ayaa waxaa iminka lasoo warinayaa in mucaaradku ay go'aamiyeen inay sameeyaan dowlad gaar ah oo ka garab dhisan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan dad badan ayaa si aada u saluugsan, iyaga oo ka digayo in lagu degdego. Waxa ay sheegeen in ay magacaabeen shalay guddi doorasho oo gaaraya ilaa iyo 18 xubnood, kuwaas oo magacyadooda aan la shaacin. Arrintan waxay culays aada u xoogan kusii abuurtay Villa Soomaaliya, waxaana dhici karto in guddiyada doorashooyinka ay magacaabayaan mucaaradku ay sameeyaan doorasho ayna qabtaan. Arrintan xogo hoose aan helna waxa ay sheegayaan in laysla gartay in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, oo lagu naaneyso milkiilaha dowladda, lagu qancinayo in mucaaradku ay qabtaan guddiyo doorasho ama ay sameeyaan, islamarkaana uu taageero qarsoodi u muujiyo. Arrintan haddii ay hirgasho, waxa ay si aada u dhaawici doontaa hanaanka siyaasadeed ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa si aada waxa uu ugu tashanayaa guddigan doorashooyinka ee uu soo magacaabay, waxaana haddii wax laga bedelo ay noqon doontaa in Farmaajo rajadiisa oo hadda sii liidata ay quus istaagto. Guddiga doorashooyinka ayaa intooda badan la sheegay in ay ku jiraan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan NISA, iyo sidoo kale shaqaale ka tirsan xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddiyadan ayaa hadda waxa ay sameynayaan qabanqaabadii ugu dambeeyey ay ku doonayaan inay ku dhisaan hanaanka doorashooyinka. Guddoomiye ayay shalay u doorteen shaqsi lagu magacaabo Maxamed, kaas oo ka mid ah xubnaha sida aadka loo dhalisanaa laguna tuhmayay inuu ka tirsan yahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa sidoo kale xalay ay soo saareen habraaca ergada doonaysa inay ka qayb gasho ama ergada soo xulaysa xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Doorashada federaalka ayaa si aada il gaara loogu eegayaa, waxaana ay tahay mid si aada la isugu hayo. Mucaaradka iyo muxaafadka ayaa laba dhinac u loolamaya, waxaana mid waliba uu doonayaa inuu kan kale ka jiito, islamarkaana uu saameyn xoogan ku yeesho. Guddiyadan waxyaabaha culayska u keeni doono waxaa ka mid ah inay qabyo yihiin oo ay ka dhiman yihiin labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Haddii labadaas maamul la helo, waxay noqon doontaa in guddigan uu hirgeliyo qorshayaashiisa siyaasadeed uu degsaday, waxaana dhici karto in doorashada waqtigeeda rasmiga lagu qabto, walow aan la saadaalin karin waxyaabaha dib iska bedeli karayo. Khiyaaray, barnaamijkii aad ka daawanayseen bartan aan ku leenahay YouTube-ka iyo bartayna Facebooka waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusubtahay, soo dhawow oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran ee aalaaba aynu la wadaagno warbixinada iyo wararkeena. Soo dhawow.